Nolosha qaxootiga, dadka waddanka ku nool, soo galeytiga, sida waddanka looga shaqaysto, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale waddanka ku saabsanna clipkan ayaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad faraxsan tahay, maalintaaduna ku wanaagsan tahay. Okay walaal, noo soo jawaab, ka soo hadal Luxembourg. Kan kale waa qoraal kale, kani waa qoraal kale, kanna waa qoraal kale, kanna waa qoraal kale. Dhammaan asxaabtan aad u wada jeedaan waxay soo codsanayaan akhbaarta bal waddankan aan vlogyadiisa soo duubo inaan wax bayaana ka soo saaro, even oo macnaha extra information aan iga siiyo. Dad badan oo asxaabta ayaa iga soo dalbaday. Waxaan ku samaynayaa jardiinka ama baga xaafadayda. Okay, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad clipkan ku soo gaadho inaad sii share garayso, followna aad soo dhahdo page, aad soo dhahdo haddaad pageka Facebookiga ku aragto, haddaad YouTubekii ku aragtana subscribe aad saarto. Waa mahadsan tahay. Okay, maanta maxaan ka hadli doonaa? Maanta waxaan ka hadlayaa 8 daqiiqo kusoo koobayaa bal nolosha dalkani Luxembourg. Luxembourg waxaad soo aragteen vlogyadeeda. Haddaba bal san baan ku bilaabaya. Luxembourg horta waxa uu xuduud la leeyahay dalka Germany, dalka Belgiumka iyo dalka Faransiiska, waana centralka Yurub. Soo kale waddankan waxaa lagu magacaabaa wadnaha Yurub. Okay, nolosha qaxootiga, dadka waddanka ku nool, soo galeytiga, sida waddanka looga shaqaysto, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale waddanka ku saabsanna clipkan ayaad kaga boganaysaan. Hal mari soo raac, kadibna si mugle u daawo, koobkaaga shaha soo qaado. Okay, Luxembourg, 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 Luxembourg. Okay, waa mahadsan tahay. Luxembourg waa mid ka mid a waddamada ay maamusho boqortooyadu. Wax maamusho waddankan boqortooyo. Boqortooyada marka laga yimaadana, ra'iisul wasaaraha waddanka ayaa ah kaalinta labaad ee ku xigta boqortooyada oo waddanka laga maamulo. Halkaas waa dhanka waxbarashada Luxembourg baan toos u bilaabaynaa. Waxbarashada Luxembourg waxay kala leedahay dabaqado kala duwan ayay kala leedahay. Dabaqadaha ay kala leedahay waxbarashada Luxembourg, markuu qofku ama ilmaha yari markii waalidku, waxbarashada Luxembourg waxay leedahay dabaqado kala duwan. Waxaan toos uga bilaabaynaa waxbarashada Luxembourg. Waxbarashadeedu waxay ka bilaabantaa waxbarashada loo yaqaano crècheka. Crècheku haddaba waa maxay? Waxbarashada crècheku waa qofka waddanka ku dhasha ee isagoo yar waxbarashada loo bilaabayo. Waxbarashada qofka isagoo weyn waddanka soo galna waa waxbarasho ka duwan taas oo uu la qabsan karo. Marka waxbarashadan crècheka ilmaha carruurta loo bilaabo waa waxbarashada waxaa lagu soo bilaaba 3 sano markuu ilmuhu yahay ayaa lagu soo bilaabaa. Haddaba waxaa jirta 3 sano waxaa u bilaabmay ilmaha iskuulka caadiga, laakiin waxbarashada crècheku waa markuu ilmuhu gaadho muddo macnaha uu ku xoogaysto, tusaale hal sano oo kale ayaa waxaa la geeyaa waxbarashada crècheka oo gelin lagu soo hayaa, kadibna waa lasoo celiyaa. Waxbarashadiisa kale caadigana waxay bilaabantaa xilligaas bay bilaabantaa ee 3 sano uu gaadho, waana waxbarasho waajiba ilaa ilmuhu intuu 16 sano ka gaadhayo oo waxbarasho ka waajiba inuu dhigto. Waxbarashada dadka waaweyn weji muhiimadda aad isoo weydiinayseen videoga dhexdeeda. Markuu qofku waddanka, haddii uu qofku waddanka isagoo qof weyna kusoo galo, waxuu bilaabaa waxbarashada dadka waaweyn buu bilaabaa. Waxuuna bilaabaa, wuxuu galaa imtixaan buu galaa. Imtixaankaas markuu qofku galo kadib waxaa la dhahaa imtixaanka kiliishaha ayaa la dhahaa, kasanada la dhahaa. Imtixaanka kasanada qofku markuu galo kadib, haddii ku guuleysto waxaa la geeyaa iskuul saacado buuxa ah. Haddii ku guuleysan waayana waxaa la geeyaa iskuul waxbarashadiisa lagu soo dhisayo. Halkaasna wuxuu kasii wataa waxbarashadiisa dugsiga sare ayuu kasii wataa. Waxayna ku qaataa muddo 5 sano ah, 2 sano luuqada iyo 3 sano oo diyaariyo qofku wax loo yaqaano apprentissage uu diyaariyo. Apprentissagekaas qofku wuxuu ku bartaa xirfad. Hadduu qofku doono ilaa xeer jaamacadeed inuu gaadhana, waxbarashadiisa halkaas ayuu kasii wataa. Taas waa waxbarashada dadka waaweyn. Qofka imtixaankaasi aan ku guuleysan waa lasoo dhisaa. Kadibna marka lasoo dhiso ee luqadihii waddanka uu soo barto kadib, waxa u gudbaa inuu waxbarashadii sare uu bilaabo ayuu u gudbaa, uu la qabsado. Waxaa kaloo jirta Luxembourg waxbarashadeeda haddii aan intaa kusoo koobo, waxaa jirta see looga shaqaystaa Luxembourg. Luxembourg waxaa looga shaqaystaa qofku marka uu dhameeyo waxbarashada kadib ayaa waxa uu bilaabaa shaqada, waxaana badanka lagu qataa xirfadaha qofku uu xilligaasi isaga u muhiimka ah inuu barto uu doonayo. Waxayna kala leeyihiin shahaada DAB-da iyo CCB. DAB iyo CCB maxay kala yihiin? DAB waa shahaadada qofka natiijadiisu sarreyso ee doonaya wax fiican inuu barto. CCB na qofka natiijooyinka wax lagu barta iska normalka ee dhexdhexaadka ayaa lagu bartaa. Waxaana lagu bartaa sida xiritaanka, madbaxa, nuuradda iyo waxyaabo lamida. DAB na waxaa lagu bartaa sida logistiga iyo waxyaabaha la halmaala ayaa lagu bartaa, nursingoo kale.
Hadda waddankan waxa kale oo jira saddex luuqadood oo loo yaqaano officialka. Luuqad waa luuqadda waddanka lagaga hadlo oo national language weeyi, oo waa luuqadda Luxembourgishka. Almaanka oo luuqadda Germaniga iyo luuqadda Faransiisku, labada luuqadoodna waa luuqadaha wax lagu barto ee waddanka lagaga hadlo. Luuqadda waddanka wax lagaga shaqaysto, shaqooyinka ugu badan laga qabtana waa luuqadda Faransiiska dabcan, oo ah luuqadda maxay ahaydeen dadka ay isku wada fahmaan, maadaama dad badan oo soo galita waddanka ku nool yihiin. Okay, tiro ahaan dadka waddanka jooga intay leegyihiin? Ma gaadhaan tiro ahaan 1 milyan, xitaa marka loo geeyo dadka soo galeytiga ee waddamada jaarka ka soo gala iyo dadka qaxootiga. Taasi waa gaar. Okay, gaadiidka waddanka. Okay, qaybta waa qaybta ugu muhiimsan. Kan waa mid ka mid a gaadiidka waddanka, kan waa mid ka mid a gaadiidka waddanka, kan waa mid ka mid a gaadiidka waddanka. Dhammaan gaadiidadan aad wada arkaysaan oo dhan say u wada dhan yihiin waa free. Waxa iskale dowladda, wax lacaga laguma raaco, ticket laguma raaco. Waddanka sidoo kale waxa badan dadka yimaada ayaa badan, waddamada kale ka yimaada ayaa saa'id u badan. Dadkaasi most of them normalement dadkaas waxay qaataan macnaha gaadiidadaas ay qaataan si ay gobollada u booqdaan oo ay meelaha kale u kala tegaan. Okay, gaadiidka waddanku inuu free yahay waan isla aragnay. Caafimaadka, maadaama inaan clipka soo gabagabeeyaan doonaya, caafimaadka waddanka waxa iskale CNS-ka. CNS-ka waxaa la dhahaa waa dowladda waddanka iskale. Dowladda waddanku qofku waxuu bixiyaa 20% percentage buu bixiyaa. Tusaale, haddii aad tagto cisbitaal ood xanuunsanayso oo 100 euro lagu dhaho oo lacagaad bixinaysaa, adigu 100-kaa euro ee lacagteed bixinayso, 100-kaa euro haddii aad bixiso, akoonkaaga ka bixiso, 80 euro waxay kusoo noqonaya akoonkaaga, 20 eurona waxaa qaadanaysa dowladda. Markaas caafimaadka waddanka 20% qofkaa bixiya 20, 80-ka soo hadhayna dowladdaa bixisa. Saas buu caafimaadka waddankuna uu free u yahay. Marka caafimaadka waddanka laga yimaado, waxyaabaha kale ee waddanka uu ku caanka yahay waxaa ka mid ah, waxay soo weydiiseen qaxootiga dadka waddanka jooga. Okay, bal haddii aan ku noqdo tirada qaxootiga, horta waddanka maadaama uu yar yahay qaxooti badan ma qaato, qaxootiguna kuma badno, laakiin waxa uu caawiyaa wadamada kale ee Yurubta ee u dhow dhow ee qaxootiga badan qaata ee waaweyn ee awoodda waaweyn leh, awoodda badan leh, ayuu ku caawiyaa inay qaxootiga wax u qabtaan oo ay kaalmeeyaan. Okay, Luxembourg shaqooyinka waan soo sharaxay saa looga shaqeeyo. Sharciyada waddanka laba sharci baa kala jira qofku markuu soo galeyti yahay. Markuu qofku visit yahay, dee baasaboor caadi uu kusoo jiitaa, fiisa si visit ahaana oo dalxiis ahaana u yimaadaa, waana wadamada ugu dalxiiska badan Yurub, waddanka koowaad ama kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Haddaad doonaysaa Luxembourg soo usoo dalxiisto, safaaradaha Luxembourg ee wadamada la xidhiidh Africa ku yaala, Aasiya ku yaala, Yurub dhexdeeda ku yaala ama maxay ahayd inay America ku yaala. Okay, dadka haddaba qaxootiga ee waddanka sanadka 2020-kii dadkii soo galay, datadii u dambeysay anu xilliga aan soo helay aan videogan aan diyaarinayay, waxaa ugu badnaa Syria, 305 qof baa soo galay. Eritrea ku xigtay, 184 qof baa soo galay. Waxaa ku xigtay Afghanistan oo 94 qof baa soo galay. Dadkaas waa qaxootigii waddanka soo kala galay sanadkii u dambeeyay 2020-kii. Maadaama halkaas waxaa kaaga muuqata dad badanna qaxooti inaan waddanka u qaadan, because ummadda ku kooban yahay, uu yar yahay, saas daraaddeed aanan macquul galahayn inuu qaxooti badan qaabilo ayaa halkaa ka muuqata. Xaggaasna halkaas sharciyada waddanka laga kala qaato, qofka soo galeetiga wuxuu qaataa sharci 5 sano ah. Shantaas sano kadib markuu sharcigaa qaato hal mar, sharcigaa shanta sano ah markuu qaato, shantaas sano ay ka dhamaato, wuxuu dalbadaa haddii uu luqadda waddanka ku hadlo, sharciyada waddankana barto, waxa uu toos u aadaa waxbarashada, waxa uu toos u aadaa sharciga weyn ee waddanka lagu national citizenka waddanka ayuu toos u aadaa. Okay, intaasaan kusoo gabagabeeyey fiidiyoodii. Haddii aad fiidiyogan fiidiyo lamid aad xiisayso ood ka hesho, wixii commentiya iyo wixii fikir ah Instagramkaygan igala soo xidhiidh ama igala soo xidhiidh halkan commentiga hoosta wixii fikirkaaga. Waa mahadsanta. Intaan clipkan clip lamida ku kulmi doono, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salut, ciao ciao.